Damaca Itoobiya waa damac soo jireen ah oo weligii soo jiray, damac hadda bilowda ma ahan. Ilaa 1516-kii xilligii Axmed Guri oo soo bilowday inay dhulkeenna dhacaan, ay badaha Soomaaliya iyo meelo badan ay sheeganayeen, dhul badan inay Soomaaliya ka mid tahay, dhulka Soomaaliya o dhan inuu ka mid yahay Itoobiya, dadka Soomaalida inay iska yihiin dad iska xoola raacataa, xoola dhaqataa, dadkeeda shacabka Itoobiya ka mid yihiin, weligeed ay aaminsaneed horta. Midda Itoobiya midaasaan ka leeyahay. Midda Muuse Biixi uu saxiixay wax oo sharciyadaba kuma fadhiso, markee Muuse Biixi waa gobol kamida gobolada Soomaaliya, nin oo gobol kamida gobolada Soomaaliya madax ka ahna, ama Puntland ha aado, ama Somaliland ha aado, ama Jubbaland ha aado, ama Galmudug ha aado, ama Hirshabelle ha aado, ama Koonfur Galbeed ha aado, kuwaasuu la mid yahay. Wax oo leh oo dastuurku siinayo ma jiro. Waa nin kamida nimankaas oo kale waayo. Marka xaq uma lahan asigu inuu dhul Soomaaliyeed iyo bad Soomaali ay leedahay inuu kula heshiiyo, heshiis kula galo, ama uu calaaqad khaarijiya waddan kale kula galo. Waxuu xaq u leeyahay ma ahan, mana samayn kariyo, awoodna uma leh, qaanuunina ma ahan, adduunyadana meelay ka qorayso ay ka qoran tahay horta ma jirto taas.
Waa gartay. Ka sharci ahaan marka arrintan
Ka sharci ahaan haddaan u degno, horta Itoobiya waxay ku xadgudubtay siyaadadeenna. Siyaada haddaad maqasho ama sovereignty waa gobonnimo, waana rugni kamida arkaanta dowladnimada. Waa rugni kamida arkaanta dowladnimada. Haddaad maqato siyaado ama sovereignty, waxa waye waa gobonnimo, waa gobonnimadii Soomaaliya oo lagu soo xadgudbay.
Waa gartay.
Marka aan sidaa daraaddeed dal walba oo adduunka yaa gobonnimadiisa lama taabtaan waayo. Marka gobonnimadiisa lama taabtaan waayo, taasoo ay macnaheedu tahay dal kasta inuu madax u bannaan yahay maamul ahaan arrimihiisa gudaha iyo dibaddaba.
Aad iyo aad.
Marka dalkaas waxa uu lamid yahay Itoobiya dal kusoo xadgudbay maamulkeenni gudaha, sovereignty-geenni, yacni gobonnimadeenni uu kusoo xadgudbay. Anoo halkaas ka sii wadaya gobonnimada.
Waa gartay.
Gobonnimo haddaad maqasho sideedaba qaanuunka dowliga, international lawga, wuxuu ka mid yahay arkaanta dowladnimada. Waa rugni ka mid ah arkaanta dowladnimada. Sidaas si lamid ah gobonnimadu waxay madax u tahay, waa suldada dowladnimada, waa hoggaanka oo meesha dowladnimada loo gaarso. Haddaad maqasho arkaanta dowladnimadana waa shan ama afar la sheegaa, waa shacbi, yaa shacab oo degan dhulkaas.
Aad iyo aad.
Waa ummad. Ummad iyo shacab farqi badanaa u dhexeeya, hadda waa iska dherya, meel kale maahan, waa dhul ama iqliimkii dhulkii aan lahayn.
Aad iyo aad.
Gobonnimada ama siyaadada ku xigta sidaas waa rugni kamid saas arkaanta u tahay.
Waa tahay. Marka gobolka tusaale ahaan dowladaha Bariga Africa iyo ama guud ahaan gobolka, waxyaabaha la gudboon mar haddii dad xiriir wanaagsan ka dhexeeyey la wada ahaa oo dowladda Soomaaliyeedna dhulkeedii iyo ruknigeedii lagu xadgudbay sida adigaba sheegtay, bal maxaa la gudboon marka dowladahaasi Bariga Africa?
Horta annaga waxaan ka mid nahay dowladaha Bariga Africa, Itoobiyana waxay ka mid tahay dowladaha Bariga Africa, especially gobolka Igaadaan isla nahay. Sharci waxaa jira oo ah qodobkiisa afaraad xarafkiisa B uu leeyahay dal walba, waa ururka Africa uu leeyahay, waa in la ilaalishaa dal walba xuduudihiisa. Marka waxaa waajib ku ah oo dal kasta oo xor ah oo Afrikaan ah oo ku jira ururkaas ama IGAD kuwa ku jira, waxaa waajib ku ah inay Soomaaliya la saftaan, ay ilaaliyaan sharcigaas AU-da u qoran. Bal Itoobiya waxaa ku yaala xarunta AU-da, inay ilaaliso waayo shuruucdii, waaba must, ayada waajibay kusii tahay ay dhowrto. Dal kastoo Afrikaan inuu dhowro sida waa markee waxay la mid tahay midda annaga nagula sameeya, waa ayakoo toodii oo kale lagu sameeya lamid tahay. Marka waa inay ilaaliyaan, ixtiraamaan, la saftaan Soomaaliya.
Etoobiya si toos ay runta ugu sheegaan.
Marka hadda go'aanka dowladda ay qaadatay, gaar ahaan madaxweynaha jamhuuriyaddu oo isagoo dhinaca diblomaasiyadda wax badan ka eegaya, kulley khudbado badan oo jeediyey waad dhegaysatay, xiriirkii diblomaasiyadeed ee labada dowladoodna aad buu u xumaaday. Shirkadda Ethiopian Airline oo inta badan dhaqaalo badan ka samey jirtay Soomaaliya, duulimaadkeedii 80% ayaa hoos u dhac badan ku yimid ayaa la leeyahay. Waxyaabaha arrintan dowladda Etoobiya ay u dhimi karto iyo go'aanka dowladda ay qaadatay, bal isagana sidee kuula muuqdaa?
Horta waxaa jira qaanuunka dawliga caamka wuxuu leeyahay, waxaa jira waxa la yidhaha waajibaad dawli ah. Dowladda waajibaad ay leedahay jirta. Waajibaadkeeda amniya, waajibaad amni inay mid kamid ah amnigaa kamid ah. Waajibaadkeeda waxaa kamid ah ijtimaaciga, arrimaha ijtimaaciga inay ilaaliso, amniga inay ilaaliso, waajibaadka siyaadada. Hadda waxaan ka hadlaynoo ah sovereigntyga ama gobonnimada inay ilaaliso waajib saaran waay dowladda markaas meesha joogto. Taas waa waajibkeeda iyada saaran.
Aad iyo aad.
Arrinta oo hadda aniga ra'yiyan madaxweynaha ama xukuumadda ama labada golaha shacabka waxay soo saareen qaraar oo burinaya wixii ay Etoobiya iyo Somaliland ay kala qorqorteen. Aniga wax la qorqortaan oo aqaana, wax sharciya ma, laakiin qaraar burinaya soo saareen. Marka waxaa la gudboon dowladda iyadoon degdegayna, aniga dadku inay Soomaalidu waxaa dhahaan horaa laga qaado, wax horaa laga sameeyo, wax horaa laga sameeyo. Annaga siyaasaddeena arrimaha dibadda inkastoo aysan siyaasad qawiya ahayn oysan xoogganayn, haddana madaxweynuhu dadaal badan buu sameeyey, isku day badan uu sameeyey, diblomaasiyad badan uu sameeyey, tallaabooyin fiican inuu qaada aniga aaminsana. Ganacsiga annaga iyo Etoobiya hadda naga dhexeeya, wax walba waxay ku fiican in xeer laga soo saaro, in xeer laga soo saaro, xeer laga soo saaro, maana in hadda lagu degdego maahan, xeer laga soo saaro ama sida safaaradaha diblomaasiyadda, sida shirkadda Soomaaliya Air Ethiopia. Dee waa in la fiiriyo maantay mujtamaceena masaalaxda in la fiirsho waayo. Marka annaga waxba masaalaxa kuma qabnaan, aniga aaminsana ayadaa naga masaalix badan. Marka in diyaaradda la iska stop gareeyo, dowladduna ay u raadiso dadka yacni Soomaalida oo safra, maadaama annaga shirkadeeni Somali Airline iyo wax lamida oo activity aysan hadda ahayn, inay khad kale ama xuduud kale ay u samaysaa wanaagsan dadka, kadibna la yidhaahdo naga raalli ahaada.
Aad iyo aad. Doctore, waxaa jirta banaanbaxyo aad u waaweyn ayaa ka dhacay dalka, magaalada Muqdisho, sidoo kale gobolka Awdal oo ka mid ah meelaha heshiiskan beenta ah markaasi Muuse iyo Etoobiya badda la sheegay ay ka gaareen ay tahay. Dadka deegaanka gobolkaasi Awdal waa dadka ugu badnaa banaanbaxu sameeyeen. Dalkanna sida hadalkaagaba aad ku bilowday, shakhsi iyo wax la mid ah oo dowlad goboleed iyo guddoomiye gobol uu gaari karo heshiis noocaasi ma ahan ayaa tiri sida sharciyan ah. Laakiin dadkaasi dareenka muujiyey maxay kaga dhigan tahay aa laisdhihi karaa arrintan heshiiska beenta ah la gaaray, iyo dunida sidee u arki kartaa banaanbaxyadaasi iyo waxyaabaha ay dhelin karaan ama ay sababi karaan?
Wallahi banaanbaxyadu laba aan u kala qaadno. Gobollada Awdal oo kale banaanbaxyada ka jira iyo jamhuuriyadda inteeda kale banaanbaxyada ka dhaca.
Aad iyo aad.
Banaanbaxyada horta qof kasta oo Soomaali ah waajibay ku tahay inuu dalkiisa difaaco haddii lagu soo xadgudbo.
Aad iyo aad.
Bal madaxweynaha ama dowladda jirta markaas noocay rabta ha ahaatee ayaa ku tawjiihinay leeyihin, laakiin dadka inay dalkooda difaacdaan weligoodna difaaca jiray shacabka waay.
Aad iyo aad.
Shacabka raalinimadiisa wuxuu ka raali yahay iyo dadku inay madaxdu ay tawjiihiso bisa la rabaa mooyaane, waajibaadka wuxuu saaran yahay Dal iyo dibad, nin kasta oo joogo Soomaaliya inuu dalkiisa difaaco, shucuurtiisa ku difaaco, kii qora qaada kala qaato, kii aqoon haya inuu sheego, kii mudaaharada inuu mudaaharaada. Hadda baash ma taagno xabad, laakiin waxaan dareemaa hadda waxay taagan tahay shucuurta in la muujiyo, waana wax waajib ku ah qof kasta oo muwaadina oo Soomaaliya.